Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka ambabaxaynaa qabalaha Dhuure, annagoo soconnaa qabalaha Tayin. Waddadani waa waddadii u dhexaysay Dhuure iyo Tayin, isku xiri jirtay. Dhulku waa doog, maasha Allah, aad buu qurux badan yahay. Daawasho wanaagsan. Sidaa. Scriptka hore un qabo, kale waxaad ka bilaabi Tayin agtiisa, insha Allah. Halkan magaceed, Sadaamo?
Halkan waa tii banaankiisa, tii banaankiisa gelayna.
Magac male, Tayin banaankiisa un miya?
Haa, waa tii banaankiisa.
Haye, waaye. Oh. Waa qansaxay Tayin ka sugaysay.
Halkan habeen ku tukanayna aroos.
Magaaladii Tayin hadda soo galay ama qabalihii Tayin. Tayin oo nimcaysan oo gamashi jooga oo maasha Allah weeye. Ceelka Tayin wuxuu u faanaa ceelka la yidhaahdo, ceelash kaloo dhan buu u faanaa goortii doogaanta tahay, waayo wuxuu dhinaca ku hayaa ciid iyo dibir iyo suubaan, saddexdaas dhulka oo kala nooca ayuu dhinaca ku hayaa. Marka kolkuu roobku da'ay barwaaqada tahay, baldhoolaha isqabsada, baldhoolaha dhinaca waxaa isqabsada caadhaydhida, dhinaca waxaa isqabsani mataqaanaa gahaydha. Marka Tayin barwaaqo weeye, maasha Allah. Haddaan soo galay.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo Kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena.
Kan waa Afweyne tiin. Isbeddel badan baa ka muuqda Afweyne berigii ugu dambeysay, sidan ma aanu ahayn. Geelal badan baa ka cabahaya. Geelba kaalin buu ka cabahayaa, geelna kaalintan ka cabahayaa. Kaalinta kalena geel baa ka cabahaya. Qaalin yar ayuu weyn. Sabadii tiin wataa.
Halkaa waxaa weeye muddo xadhig shubaya. Ufaya.